الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Ghaafir. Waxaa caawa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 55aad ee Suuratu Ghaafir. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina duulkii yujaadiluuna murmaaya fii aayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa ku murmaaya oo doonaya inay gaashaanka u daruuraaniin, bikayri suldaanin, iyagoo wax xujaa aan haysan, ataahum u timi, kuwa noocaasa in fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma jiro ilaa kibrun, kibir mayo wax kale. Waxaa suduurtooda ku jira oo xabadada xabadkooda ku jira waa kibir, isla weynaan iyo kibir baa ku jira. Maa hum, mana ahaanayaan iyagu, bibaaliqiihi, kuwa gaaraya kibirkaas wuxuu keensanaya oo ah inay diin nuurka Ilaahay damiyaan oo diinta ay ishortaagaan oo diintu aysan faafin, ma awoodi karayan. Da waxay yeelaysaa fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay ka magangal gaalada iyo shirki gaalada iyo dhagartooda iyo shirqoolkooda iyo waxyaalaha ay ku maleegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangal, maxaa yeelay innahu Alle huwa isagu asamiicu, waa Allaha wax walba maqal, aqwaasha oo dhan buu maqlay. Haday dacaaya tahay, diinta la dacaayadina, hadii wax laga sheegay, hadii muuminiinta la dacaayadina, Ilahay waa maqlay. Albasiiru, waana Allah wax kasta ujeeda oo arkay. Marka aayaddan Rabbi wuxuu tilmaamayaa dadka Ilaahay aayaadkiisa ka hor yimaada, yacni oo diidan oo doonaya xaqa inay qariyaan, baatilkana muujiyaan oo baatilkooda ay meesha keensadaan. Dadka doonaya kibir baa ku jira, waa dad mutakabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala kibirka waxa weye dadka mutakabiriinta jahannama ayuu ballanqaaday. Aayaddan Ilahi wuxuu khalqu samaawaati wal ard, qoladii gaalada ahayd ee bacdiga diidanayd ee isa soo saarka diidanayd ee lahayd waxa weeye ma qof intuu dhintay oo ciid noqday oo carro noqday baa lasoo saarayaa, qoladii lahayd ayaa Ilaahay jawaab siiyey. Jawaab ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xujo aysan ka gudbi karin ayaa Rabbi sheegay. Markaasuu Ilahay la khalqu samaawaati, samaawaadka abuuridooda, wal ardu, iyo dhulka abuuridiisa, akbaru, ayaa ka weynin badan, min khalqi nnaasi, dadka abuuridiisa iyo icaadatan, soo celintiisa la soo celiyo. Yani cirkan toddobada ah ee adadag iyo dhulkan toddobada ee adadag iyo basharka abuuritaankiisa, soo Ilaahay ma abuuri? Jawaabtu waa nacam, ma diidi kara. Haddaba idinka bini aadamka ah, idinka bini aadamka ee masaakiinta iyo cirkan abuuritaankiisa yaa adag, kumaa weyn? Samaawaadkaa weyn badan, soo maaha? Haddii Ilaahay cirka abuuray, see u leedihiin nama soo celin karo? Macquul miya warkaas? Allihii cirka abuuray ee dhulka abuuray ee idinkayna abuuray ee buuraha abuuray, bini aadam yar ee horay isagu u abuuray soo celinteesu waxbay ku tahay? Waxba kuma aha. Marka ma dhihi karaanin cirka ayaa ka weyni badan insaanka oo la soo celiyo, ma oran karaa. Ilahi wuxuu walaakina, hase yeeshee, aktarunaasi, dadka badigood, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan.
Waa awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala, war uma hayaan, mana oga awoodda Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Ilahi wuxuu wamaa yastawi, ma sinna, alacmaa indhoole, waalbasiir iyo indhaqabe. Ilaahay wuxuu leeyahay qof indhaleh, qof indhala oo marka uu soconayo aan u jeedin ma geed baa ka horey, ma god baa ka horey, ma dab baa ka horey, ma ceel baa ka horey, ma cadow baa ka horey, waxba uma jeedo. Iyo qof indhaqaba ee og ee u jeeda ee waddada meesha badhaan iyo meesha dhagaxa leh iyo meesha bobka leh iyo meesha cadowga leh u jeeda, labadaas masmihi. Yacni mithaal baa laynoo sheegay. Macnuhu maaha in la liidayo qofka indhaha la maahay, waxaa lagu leeyahay mithaal ah wax ku garataaniin oo aad taqaaniin baa laynii sheegay. Waxa weeye qof indhale oo hamagsanayo hadba meel ku dhacayo iyo qof indhaleh oo waddada toos u marayo, labadaas ma siman yihiin? Ma sina. Gaalka iyo muslimku waa caynka. Marka si aan labadaas u sinayn ayay iyaguna u sinayn. Oo qofka muslimka waa qof indhaleh, wadanihiisoo dhan buu garanaya, maslaxadiisoo dhan buu garanaya, xaqii buu garanaya, baadilkii buu garanaya, meesha cadaabku ka imaanaysa buu yaqaanaa, meesha carada Ilaahay kasoo dusaysa buu yaqaanaa, meesha jannada iyo raali ahaanshaha Ilaahay loogu gaarayo buu yaqaanaa. Waalkaafiru laa yacrif, kaafirkuna ma yaqaan. Khamruu soo qaadan, waa ka dhergin, jirkiisa gubi. Ilaahay diintiisuu la dagaalamaya, towxiidkii la dagaalamaya, Alluu ku kufrinaya, waa ku shariig yeelaya, awliyada Ilaahay uu la dagaalamaya. Mismayin labadaas. Wamaa waxaan kaloo sinayn wamaa waladiina kuwii aamanuu Ilaahayo nabigiisa rumeeyey wacamiluu shaqeeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, walalmusiiu iyo qofka xumaanfalowga ayaguna ma sina. Dad muuminiina oo Ilaahay rumeeyey oo amarkiisa qaatay oo nahyigiisa qaatay oo wuxuu faray sameeyey oo wuxuu ka reebay ka haray oo dartiis loola colaytamay, qaar baa la laayay, qaar baa la xiray, qaar baa la dhacay, qaar baa la ihaanaystay, qaar baa lagu jeesjeesay. Dadkaas iyo musii qof xumaan ku dhex jira leylan wa nahaaran, sabaaxan wa masaa'an, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishi dunuub ku dhex jira ee Ilaahay caasinayo ee Rabbi subxaana wa tacaala aan ka xishoonayn, labadaas ma simay, ma simay. Ilaahay wuxuu qaliilan waxa yar maa aada u yar tadakaru intaa waan samaysaan. Yacni macnaheedu waxa weeye wax walba waa laynii sheegay, laakiin bini Aadamow inaad wax fahantaan oo wax kastaan oo wax garataan oo maskaxdiina ka shaqaysiisaaniin aad iyo aad bay u yar tahay. Intaas ayaan halkasino joogay. Wasala calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.